Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay isku soo baxeen waxgaradkii, aqoon-yahankii, uqaashii, siyaasiyiintii ku abtirsatay gobolka Awdal. Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Degmooyinkiisuna waxay ku jiraan 92-da degmo ee dastuurka Federaalka Soomaaliya ku qoran, waana Saylac, Lughaya, Boorama iyo Baki. Cidna shiki kagama jiro. Intii hore taariikhda wax ugu soo baratay ee juqraafiguna Awdal way yaqaanaan. Dhallinyarada inta yaryar ee jiilkan soo korayaan dee loomaba dhigo gobolladeenna iyo waxeenna, laakiin kolley wax way ku yaqaan, way ka yaqaanaan. Waxaan soo dhawaynayaa bulshada reer Awdal iyo dhammaan marti sharafka. Waxaan leenahay mowqifka siyaasadeed waxaa ka hadli doona siyaasiyiinta, laakiin annaga mowqifka siyaasadeed ee haddaan nahay xildhibaanada iyo sanatarada reer Awdal waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mar kasta ilaa intaan korayayna waxaan maqli jiray ayaga oo soomaalinimo iyo halgan ka shaqeeya waalidiintayadii. Waxaan soo dhawaynayaa si kaliya laaba miidyahayaga daadahaynaya, dhallinyaradayda firfircoon ee jaamiciyiinta wadaaya halkaa hortayda fadhida, hooyooyinka reer Awdal oo u dhabar adeegay dhib kasta oo jira, iyo odayaashii dhaqanka ee salaadiintayada ahayd, marti sharafta nala joogta, dhammaantiin walaalayaal ku soo dhowaada si kaliya laaba. Soomaaliya Soomaali baa leh. Sareeda hadday ku waarto, haddii silic iyo dhib gaadho, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa leh. Reer Awdalla waxay ka mid yihiin Soomaali bay ka mid yihiin. Soomaaliya waa geeska ugu galbeedeeya inuu Ilaahay nagu abuuray. Haddana maanta waxaan joognaa geeskeedii kale. Waxaanu ku noolnahay oo aanu joognaa oo aan ka shaqaynay waa xaruntii midnimada ummadda Soomaaliyeed, magaalo madaxda dalkeenna. Dadka reer Awdal dad diidan soomaalinimada ma aha. Sow diyaar ma yihiin midnimadeenna dhul iyo bad iyo cirba? Aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay walaalaha iyaga noo yimid iyo reer Awdalba, soo dhowaada, soo dhowaada si kaliya laaba.
Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, salaadiinta, haweenka, dhalinyarada, bulshada caawa meeshan iskugu timid iyo reer Awdal, waxaan rabaa inaan idhaahdo habeen wanaagsan. Runtii waa habeen sharaf iyo qiimo leh. Dadka intan la-eg ee boqolaalka ah ee dadkii reer Awdal ee caasimadda Muqdisho ku dhaqnaa ah inay meeshan iskugu yimaadaan ayagoo diraya fariin xambaarsan midnimo, wadajir iyo walaalnimo. Waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo isku imaatinkiinna, fariinta aad diraysaan, goobjoog u ahaano, idinku dhiirigelinno sidii aad wax u wada qabsan lahaydeen. Saaad ka warqabtaan, dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheikh waxay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto diyaar ula tahay inay ku taageerto rabitaankooda. Dowladda waxay idinku taageeraysaa rabitaankiinna. Waxa aad rabtaan inaad samaysataan bay idinku garab taagan tahay. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda, waxaan rabaa inaan caawa meeshan hal fariin ka soo jeediyo. Fariintaas oo ah dowladda federaalka waxay ku baaqaysaa, soo jeedinaysaa inay si deg deg ah u dhammaadaan colaadaha ka aloosan gobolka Awdal. Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo, waxaan ku baaqaynaa darisnimo.
Waxaan ku baaqaynaa walaalnimo. Waxaan rabnaa nabadda in laga shaqeeyo, wadajirka laga shaqeeyo, walaaleynta laga shaqeeyo, baaqa colaadeed ee kor loo jeedinayo hoos loo dhigo, ummadda lagu jiheeyo inay nabadda iyo wadajirka iyo walaalnimada ka shaqayso. Dowladda Soomaaliyeed sidii ay horeyba uga shaqaysay markii MU-gii Lughayo lagu heshiiyey uga hor timid, maanta mar kale waxay ka hor imaanaysaa in dowladda ama maamulka gumaystaha ee Israa'il lagu soo dhoweeyo gobollada waqooyi. Cod dheer ee dowladda waxay ku leedahay maya. Waxaan soo dhoweynaynaa dadkii diiday ee ka hor yimid ummaddii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi joogay, hadday noqoto Burco, hadday noqoto Hargeyso, Berbera, Booran. Waxaan leenahay dowladda baaqiina way dhegaysatay, sidaa u diideen bay u diiday. Taasna waan bogaadinaynaa cid kasta oo ka shaqaysay oo u istaagtay. Saad ka warqabtaan, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh laga soo bilaabo 2012, marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland, Madaxweyne Xasan wuxuu yegleelay inta badan isteedyadii ka aloosmay dalka ama ka samaysmay, hadday noqon lahaayeen Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Dhowaanna waxaan ka soo noqonnay caleemasaarkii gobol dowlad goboleedkii Waqooyi Bari oon tagnay magaaladii Laascaanood. Dowladda waxay taageeraysaa, garab istaagaysaa ummad kasta oo isku timaada, maamul samaysata, kaas oo ah mid hoos imaanaya dowladda federaalka. Mar kale waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo imaatinkiina, isku imaatinkiina habeenkan weyn. Runtii hoolkan waa idin qaadi waayey, intan waa ka badan tihiin. Waxaad dirteen inaad dhahdeen waxaan nahay ummad deggan caasimaddan. Maamulkii gobolka Banaadir waxaan leenahay, oo guddoomiye Mungaab ugu horeeyo, dadka reer Awdal ee caasimadda deggan ee caawa dadka meeshan fadhiya qaybta ka ah, ayagana waa inay xuquuqdoodii helaan. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa xildhibaanadii dhowaan laga soo doortay golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Mar kale waa idiin mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waan ku celinayaa, nabadda ha laga shaqeeyo, colaadda ha la joojiyo, ugaasiyada, salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada ee gobolka Awdal waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada taageeraan, inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, in colaadda la joojiyo, inaan dhiig ummad Soomaaliyeed sanadkan 2026 inuu daato inaan loo hanqaltaagin. Mar kale waxaan ku baaqaynaa nabadgelyadaas. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.